Mudane madaxweyne, waxaanu ku faraxsannahay tacabkii badnaa ee muddo badan aanu wadnay ee ahaa qaramaynta ciidamada beesha Yoonis Cabdiraxmaan inuu maanta soo gebagaboobo. Waa Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaanu rajaynaynaa wixii ballama ah ee aanu intii aanu hawshaa ku jirnay aanu galnay, ee hadduu Alla ka dhiga aanu dowladda kaga wakiilahayn, Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa inaanay waxba nagu soo noqon, inaanay waxba nagu soo noqon baan Ilahay ka rajaynaynaa. Mudane madaxweyne, beesha halkan joogta ee aanu xildhibaanadii golaha wakiilada ku matalno waa beel ballaadhan. Halkaa ragga jooga ee Buqdharkayn difaaca kaga jiray, ragga qaar baa xeeb ka yimi oo Saaxil ka yimi, qaar baa Guban ka yimi, qaar baa Saraar ka yimi, qaar baa Cayn joogay. Deegaan ballaadhan oo waxaa weeye gobollo kala baahsan ah oo Sanaag leh oo Saaxil leh oo Togdheer leh oo Saraar leh ayay ka kala yimaadeen. Inay maanta soo ururaan oo Ilaahay waxa weeye nafsunansiiyo oo Ilaahay noo ururiyo oo ay taladooda ku yimaadaan, Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay baa mahaddaale, waanoo mahadnaqayna Ilaahay. Mudane madaxweyne, ragga halkaa jooga, ciidanka madaniga iyo gaadiidku wuxuu ku abuurmay markii Buqdharkayn la gubay. Waxa weeye ciidankani nuxurkii ciidamada madaniga loo abuuray weeye. Nuxurkii ciidanka madaniga loo abuuray wuxuu ahaa markii Buqdharkayn la gubay ayaa dadkaasi kacay oo raggoodii diyaarsaday oo hub qaatay. Markaasaa cid kasta iyo reer kasta iyo deegaan kastaaba uu sii taasaa idinku soo socota oo uu ka diyaargaroobay. Marka mudnaan gaara bay leeyihin, mudnaan gaara, mudnaan gaara bay leeyihin. Mudane madaxweyne, ragga halkaa jooga ee ciidanka ah, beeshani waa beelaha ugu ballaaran ee ciidanka qaranka ku jira. Raggaa ciidanka qaranka jooga ee Buqdharkayn jooga ilaa Sanaa ka dagaalamaya, beeshani lixaad bay ku leeyihiin. Haddii maanta qaramaynta ay galeen oo ninkii iyo qorigii hore la isku raaciyey, intii ka soo hadhayna maanta aanu keennay, inta aan qoryaha wadan, mudane madaxweyne, ballanqaad baa naga dhacay. Ballanqaadkii dowladda ayaanu wadanay, dowladda aanu u shaqaynaynay, inaad naga aqbasho oo aan dadkaas lagu kala hadhin ayaanu doonaa Ilahay idinka. Waxaanu kaloo, mudane madaxweyne, doonaynaa raggii saraakiisha ahaa ee raggaa gacanta ku hayey ee tacabka geliyey ee inta badan joogay, raggaana in la xuso oo mudnaan la siiyo oo la muuneeyo oo la darajeeyo. Taana waa codsanaynaa, waa codsanaynaa taana. Cabasho badan iyo dareen badan oo ragga saraakiisha ee reerkani ay ka muujiyaan darajooyinka ciidanka qarin mayne, waa doonaynaa in xil layska saaro, in xil layska saaro taana doonayna, annagoo meelaheeda iyo goobaheeda geyn doona oo dee waxaa weeye ciidanku nidaam leeyahay oo aanu meelaha meelo badan iyo fagaraasha lagaga hadlin, ixtiraamkaa muujinayna, haddana dareenkaa waa muujinaynaayo. Dooni mayno in hadhow toole dadku isku qabto waraggeedu doorateen maydin hadleen, maydin hadleen yidhahdaa dooni mayno. Marka taana waa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaanu codsanaynaa deegaankaa Buqdharkayn 6 bilood, 6dii bilood ee u dambeeyey waxaanu galnay markii aanu argay dalku inuu qaybsan yahay oo doorashadii ku qaybsan yahay, iyadoo dhaawacna gaadhay, si midnimada ummadda Somaliland aan uga shaqayno inta xasilooni siyaasadeed la gaadhayo, inta midnimadii ummadda la gaadhayo, inta xukuumad cusubi dhalanayso, inaan wax duulaana la qaadin oo doorashada caaqaradayn. Waanu ula tagnay oo way nagala shaqeeyeen oo wax duulaana may qaadin. Mudane madaxweyne, taasi qodob bay ahayd. Mudane madaxweyne, markii doorashadu timi, ragga iyagaa xildhibaanada ah ee beeshan matala annagoo wada socona ayaanu ka codsanay inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi inay dhisaan oo nala doortaan. Waana naga aqbaleen oo way doorteen oo 90% bay doorteen. Mudane madaxweyne, iyadoo haddana deegaankii sidii uga maqan yahay ayaanu intaan ku soo noqonay oo aan waxqabad weli lagu soo celin, walow dowladdu cusub tahay, ayaanu yidhi gaadiidkiiniina waa idin wareejinaysaa iyo hantigiini, naftiiniina waa baahna waad wareejinaysaa. Waa naga aqbaleen, intaana waa naga aqbaleen. Dhiigoodiina wayna siiyeen, waynoo hibeeyeen. Xoola wixii ay hayeen ay geliyeenna waa gaadiidkaas way nagu wareejiyeen. Xaalad gaara weeye deegaankani Iyo reerkan iyo Buqdharkayn isma saarna dadku, xil gaara in layska saaro weeye. Saldanad baa lagu celceliyey, in badan baa lagu celceliyey. Saldanadii maanta dadkaa waxa u jarta dee, ila saldanaddu guddoon bay leedahay, go'aan bay lahaa jirnay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.